Sano aan dadkan dhibano u ahay, maadaama caawa aad aan u faraxsanahay. Daahirow, Ilaahay jannatul firdows ha kuugu bedelo. Dadkan bannaanka soo dhig. Cabdulaahi Goofjoog ayaa ishir qoolay, shan ninna ii kaxaystay. Waxaan ahay gabadh dilan oo nafsiyan u dilan oo caqliyan u dilan oo maskaxiyan u dilan, laakiin aan Ilaahay agtiisa ka dhiman inaan ahay oo awood Ilaahay siiyey, awoodda eebbaana ku taaganahay. Soomaalina naagaha la kufsada qashinay ka yihiin, eheladooda agtooda qashinay ka yihiin. Barkee dignitigaa nooga dheeshaa la leeyahay, magacaad naga wasaqaysaa la leeyahay, gabar dulman ayaa lagu sii digtaa. Daahiro, waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inaan u istaago oo aan u sheego inayna ka baqanin dhibaatada soo gaartay. Anigoo kaloo cimrigaas ku jira oo maanta wiilkayga aan guuriyey sanadkan, curudkayga oo 30 jir yahay, ayaan rabaa inay ogaadaan inaana dhibaatada aan ragga noo geysteen lala aamusin. 38 sanaan aamusana, Daahir, oon dhibana ahay. Naagtaanaana ishir qoosha wejigeeda aad u jeedaan, Islaam haddaad tihiin, Soomaaliyay.
Duniyu waxay leedahay, dhegeyso.
Soomaaliyay.
Dhegeyso.
Naagtaana ishir qoosha.
Duniyu waxay tiri, dhegeyso. Duniya waxay leedahay, dhegeysiya haddaya. Duniyu waxay leedahay, duniyu waxay leedahay:
Ma inkiri karto.
Ilaah baa igu og inaan aniga shirqoolin wiilasha. Waxaan u xilsaaray inay gurigeeda geeyaan. Wixii dhacay kadibna Allaa igu og, ma ogi. Maxaa uga jawaabaysaa? Waxaan u xil saaray, tiri, Cabdullaahi Goof inuu Saafi geeyo gurigeeda, kadib wixii dhacana aniga ma ogi uu sameeyey.
Daahir, qoraalka soo dhigay, kusoo qor.
Maya, sug. Saafi, muudka ka soo bax, muudi ku jirta.
No.
Saafi.
Maxkamadda waa ka mamnuuc qoraalada qaar maxkamadda iska leedahay ee Asma.
Cabdulaahi Goof Joog saaxiibteed inuu ahaa ma qiratay?
Haa.
Ma qiratay Duniyo, yacni inay aniga habeenkaas ay iga casuuntay xafladii ay igu dafeen?
Haa.
Duniyo Ilaahay iyadoo ka baqaysa inuu Cabdulaahi saaxiib la ahaa oo geedka gurigooda hortiisa uu ugu imaan jiray oo anoo iska bilig biliglaynayo, ciyaal yaroo biibayo intaan soo dhex galo aan labadoodaba la kaftami jiray, ha qirato ninkaasna inuu i dhibaateeyey, uuna iyadoo u sheegaya sababtii laygu sameeyena ay xogta aniga habeenkaas in la ii dabar jaro inay ku heshiiyeenaan anigana markhaati ku ahay. Kutaab ha ku dhaarato Duniyo, adduunka waa lagu cibri tusay, haddana kutaab ha ku dhaarato, markaasaan aaminaya aniga.
Horta Saafi, qof mucjisa haba tahayba. Dadkii oo ku kufsaday ama ku dhibaateeyey oo dhan ma dhaliyaal noqdeen?
Iyo alkuliista iyo xashiish, Cabdulaahi Goof xashiish.
Wallaahi haddaa soo wada afkaygaa kala baxda, Daahiro.
Wallaahi qof mucjisa haba tahay, ree iimaan qatar waay ina Caamir iimaan.
Aniga naag Reer imaana oo weliba nin caalim ah oo shiiqa oo magac leh oo sharaf leh oo dhalayaan ah oo aabbahay dartiisaan u go'doomay, aan dunida oga tegay, aan meel walba ugu cararay aniga.
Daahiro, ila shaqee deeno.
Okay, waayahay. Waxaan marka leenahay Duniyo waxaan leenahay waa inaan keennaa maxkamaddu kaamarada ay furato, kitaab qaadato ee ka dhaarato.
Ay ka dhaarato, ay tiraaho aniga ma shirqoolin. Ha, markaas kutaabkan ku qancaa anigana.
Waaya, Cabdirashiid waa sugaysaa, Cabdirashiid waa sugaysaa. Hadda soo gudbeera kiiskan berita loo ballaminaya maamada. Waayahay, okay. Waxaan helaynaa dadkii habeenkii qayb qaatay.
Daahiroo, dad magac weyn lahaa ku jiro oo mansab ku leh dalka, Ilaahayse wuu soo
Waaya, waxaynu haynaa marka, okay.
Daahir, ma rabtaa inaa degdeg ogaato? Saadaq Cali Barre ayaa saaxiib la ah oo sheekada og. Saadaq Cali Barre raadi, waa nin sacada.
Waaya, waxaan haynaa Suleeqa, gabadhii uu qabi jiray Cabdullaahi Goof ayaa diyaara.
Ma gabadha ogaadeena mise miduu Talyaaniga ku qabay? Aniga ma aqaana miduu Milaano ku qabay.
Okay, waayahay.
Dadaa dhahooyo Jooqlaa ka mida soo qorooyaan. Jooqla waaba sakaraade, meeluu yaalaabe.
Joqlaha laga
Okay, waayahay. Waxaynu samaynaynaa kiiskaaga muhiim wey, maadaama uu muhiim yahay waa ku fasaxaynaa caawa, beritaan sii ambaqaadayna. Maxaa ka qabtaa?
Waxba kama qabo, Daahir, Ilaahay ha ku darajeeyo. Aniga qof waxaan ahay dhibaatootay, xaqayga hadduu soo dilaacayana faataxada ii mara. Qof islaam ahaan ahay in Ilaahay
Waxaan berita kusoo bandhigaynaa, waxaan fiirinaa arrimahaaga amniga. Waxaan beritu shaaci doonaa liistiga ragga ku kufsaday oo dhammaystiran. Waxaan kaloo maxkamadda keenaynaa Duniya iyo Cabdinaasir. Waxaan laga sheekay doonaa siday wax u dhaceen. Ayaduna waxay diyaar u tahay inay ka dhaarato shacabka hortiisu, ay kaamida furato, ay kitaab gacanta saarto.
Kitaabkan ku qancaa Duniyo hadday tiraaho inayna shirqoolka wax ka ogeen, uuna Cabdulaahi Goof u sheegin. May maqlaysiin codkayga? Inuuna Cabdulaahi Goof inta ku laabtay uuna u sheegin iyada iyo Caasho Keef gabar la dhaho, inuuna u sheegin, anigana aan dartood uga haajiray dalka oo aan foolxumo dareemay, oon shame dareemay, oon xishood dareemay, oo dignitygaygii lagu digtay oo waddanka layga saaray. I don't wanna talk, wallahi.
Maama Saafi, waad ku liibaantay, waad ku liibaantay inaad waddanka ka baxdo, waad ku liibaantay. Ciyaal baad samaysatay, nolol baad samaysatay, ilmaad dhashay, ilmo may dhalin iyagu. Ubad la-aan baa ku dhacday, nolol xun baa ku dhacday. Ha welwelin, ha welwelin, ha welwelin. Wuu soo baxayaa, wuu soo baxayaa. Dhibaatadii kugu sameeyeen oo dhan, xataa hadday meydka
Cabdinaasir wuxuu qiranayaa in falkaas uu jiray oo dhacay, oo asagana hortii markhaati ka yahay, laakiin uusan ku kufsan, uuna sida aad sheegtay laftiisa uu ku badbaadiyey ayuu qiranayaa Cabdinaasir. Wuxuu Cabdinaasir diidan yahay inuu ka hadlo magacyada dadka falkaas geystay. Arrintaas maxay kula tahay?
Cabdinaasir waa diidi karaa, waa wiil madhibaana. Hadduu madhibaannimadaasa loo dhibaateyn karaa, raggaanaa ka awood badan, raggaanaa laakeero sheegto, raggaana adduunka igu cariiriyey. Ilaahay ha ku cariiriyo, ha qirto, ha sheego, ha soo hadlo, naftiisa ha badbaadiyo, uu naftiisa Ilaahay dartiisa ha u toobad keeno, ha idhaho taariikhda anaa ogsay wax u dhaceen, anaa og. Hadduu isla tabti wax u dhaceen uu u sheego, Cabdinaasir waa isaga, ana cafi iyo masaamaxuu iga yahay. Laakiin raggaas kale aakhirana waa haystaa, adduunna waa haystaa. Soomaalina inay maaragtay igu digatay, Ilaahay ha ku digto, Ilaahay ha ku digto, Ilaahay ha ku digto.
Wuxuu ku dhahay Cabdinaasir, waxaad weydiisaa habeenkii markii falku dhacay ee lagaa wada dhaqaaqay adigoo ooyeysa, yaa kuu soo laabtay oo garabka kaa qabtay oo ku adkaystay in gaariga lagu saaro?
Cabdinaasir uu ahaa, laakiin Cabdinaasir aniga magacaan xasuusta ayaan ku dhahay, arag ahaan uma xasuusto. Ummadana waa u sheegay, ninka aan aqaano waa Cabdulaahi Goof oo ninkii ugu horreeyay.
Wuxuu ku dhahay, dhegeyso, waxaa lagu dhahay markii gaariga lagu saaray yaa saas garab kaaga hayay oo kula xanuunsanayay?
Garabkiisaan ku jiifay oon indhaha kaga qarsanaya kuwa kale, siyaba wejiyadooda aanan u baranin, foolxumadoodana aanan u fiirinin. Ilaahayna adduunkaa ku
Okay, waxaa lagu dhahay marka gaarigii lagu geeyey xaafadda, yuu ahaa qofka gaariga ka degay ee garbaha kaa qabtay ee kula socday? Ay.
Waxaan xasuustaa inay micnaha aan soo garguurtay oo gaariga iga soo dejiyay, isagana aan
Gaariga Cabdinaasir markii gaariga uu istaagay, dhegeysayaa, marka Adoo asaga ku dhigan oo inta kaa soo degay, gaari ka soo degay, isaga garbaha ma kaa soo qabtay ee jidka ma kugu toosiyey?
isagaan ku dheganaa. Ma xasuusto, ma xasuusto taas, laakiin inaan aniga soo gagabay oo sidii aalkuliista dhergan oo aalkole ka dhergan aan usoo dhacdhacay ayaan xasuustaa.
Okay, intii laga soo tegay Jasiire ilaa aa ka imaanaysay xabadkiisa indhaha ma ku haysatay?
Ha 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 ha.
Okay.
Maxkamaddan waa dhaqaaqday. 38 sano wixii dhacay miyaa maxkamadda soo heshay? Caadi maaha maxkamadda.
Daahiro, hal mar, one minute WhatsAppka iga qabo.
Wallahi billahi bis.
Daahir, mi maqle? One minute WhatsAppka iga qabo.
Haye.
Daahir, laakiin aduu ma dad kala kula shaqaynahaya? Xaggee dadkaana ku jiraan? Annagii halkan nala fadhidaa waxaana information.
Waaba yaabe.
Maxkamad kala show aan arkay baa dhinaca kale ka funayana.
Annaga maxkamad kalaan joognaa, meel baan joognaa qolofa.
Maya, telefoon kalu haystaa. Maxkamaddu waa Daahir, waa waa international weye dee, waa maxkamad caalami weye, heer caalami weeyaan, heer caalami weye.
Sorry ya
Daahir, maya, cid kastuu la hadlaayo, idinku dadkaad iska fogeysaan, dadka lama hadashaan.